بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان. Waxaynu inoo soo dambeeyey aynu ku jirnay fii suurati Albaqara aayaddii 67aad ee Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayey: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Aayaddan marka casharkeenu caawa ka bilaabanayo waa aayadda 68aad. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Yahuudeed iyo reer Bani Israa'iil, udcu, noo bari, lanaa, annaga noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, Muusow, yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa, maxay tahay, ama maa, muxuu yahay, hiya, iyadu, sacaasi wuxuu yahay, bal ha noo caddeeyo. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: innahu, alle, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, iyadu, baqaratun, sac weeye, sacaasoo laa faaridun, mid ilka dhacsatay aan ahayn, yacni sacaan weynayn oo aan duq ahayn, walaa bikrun, qaalin yarna aan ahayn, qaalin yar oo ugub ah aan ahayn, cawaanun, waa dhexdhexaad, bayna daalika, intaa la soo sheegay ayay u dhaxaysaa. Fafcaluu, sameeya, maa wixii tu'maruuna laydin faray, waxa laydin amroo laydin faray sameeya. Oo muxuu yahay? Gowraca saca, sac gowraca laydinku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu, noo bari, lanaa, annaga, Nabiyullaahi Muusow, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa, annaga, maa, muxuu yahay, lownuhaa, midabkeedu. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: innahu, alle subxaanahu wa tacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa, iyadu, baqaratun, sac weeye, safraa'u, taasoo jaalle ah, sac jaalle uu yahay midabkiisu, ama uu huruudda sideeda oo kale uu yahay, ama cawlan, sac cawlan weeye midabkeedu, faaqicun, taasoo ay daran tahay, lownuhaa, midabkeeduna aad jaallanimadiisa iyo huruudnimadiisu ay saa'id tahay, taasoo tasuru, farax gelinaysa, annaadiriina, kuwa fiirsanaya ee daawanaya, aada ugu farxayaan saca midabkiisa iyo quruxdiisa iyo sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: udcu, noo bari, lanaa, annaga, rabbaka, Rabbiga, yubayin, ha caddeeyo, lanaa, annaga ha noo caddeeyo, maa, maxay tahay, hiya, iyadu. Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha, way iska kaaya gashay, calaynaa, korkayo iska kaaya gashay, wa innaa, annagu, in shaa Allaahu, haddii Alla idmo, lamuhtaduuna.
Kuwa ku hanuunayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi Alle, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, innahu Alle subxaanahu wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun sac weeye, sacaasoo laa daluulun mid la dullaystay aan ahayn, yacnii mudallala bilcamal, mid shaqo lagu duleeyey oo shaqo lagu dhibay aan ahayn, tuhiiru larda arlada faagta, dhulka iyo arlada faagta midaan ahayn, walaa tasqii mid waraabisana aan ahayn alxarfa beeraha, musallamatun mid la nabadgeliyey weeye, min kulli caybin ceeb kasta waa mid laga nabadgeliyeeyey oo ceeb aan lahayn, laashiyata wax midaba kuma sugna, midab kale oo taraxa midabkaa jaallaha ee la sheegay ama dhibca dhibca ah ama xubnaha qaarkood oo midab kale ah ma leh, fiihaa gudaheeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, al'aana iminka iyo hadda ayaad ji'ta la timi Muusow bilxaqi, ay bilxaqi albayin, xaqii caddaa ee aanu doonayna haddaad la timid. Fadabaxuuhaa way gowraceen sacii, wamaa kaaduu may sigin yafcaluuna inay sameeyaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan afarta ah Allah wuxuu ka warramayaa cinaadkii reer Bani Israa'iil iyo madax adeygoodii iyo su'aal badnidoodii. Su-aasha badan ee daalinta ah Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala, aan xaqdoonka ahayn, ama su-aashu hadday dawarsi iyo shaxaad iyo baryo tahayna Ilaahay ma jecla. Su-aashu hadday tahay lugooyo diinta la dhex eryayo oo aan xaq lagu doonaynin ay lugooyo iska tahayna Ilaahay ma jecla. Marka nimankani markii ugu horreysayba sac gowracaa la yidhi, ee yarbaa intay sac soo qabtaan bay gowrici karayeen. Sheekadiiba waxay ka bilaabeen, Muusow miyaad nagu jeesjeesaysaa? Maxaa jeesjeeska keenay? Waxbay ka cawdeen, sac gowracaa ba la yidhi, neef inay soo qabtaan oo gowracaan bay ahayd. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, shadaduu fashadada allahu calayhi, way isku adkeeyeen, Ilaahayna waa ku adkeeyey, Ilaahayna waa ku adkeeyey. Markaasay waxay yidhaahdeen, qaalu udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya, Rabbigaa noo bariyo maxay tahay, maa hiya, yacni maa hiya sinuhaa, da'deeda bal hanaloo sheego, saca da'diisa hanaloo sheego, nala ka raba inaanu gowracno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, ma aha faarid, faarid almusina allatii laa talid baa la yidhaahdaa, neefka duqa ah ee aan waxba dhalayn baa faarid la yidhahdaa. Sac duq ah oo waxba aan dhalayn maaha. Walaa bikrun, qaalin ugubana ma aha. Cawaanun bayna dalik, yacni nasfun bayna siniin, waxay u dhaxaysaa labadaas bay u dhaxaysaayo neefkaa gowraca. War sameeya waxaa laydin leeyahay oo neefka gowraca. Ma joogsane, waxay yidhaahdeen, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa midabkeeda ha noo sheego. Balgooyada sac way iska qali karaan, laakiin mushkiladooda nimankan Yuhuudda reer Bani Israa'iil midabka ha naloo sheego. Markastoo ay su-aal keenaan waa lagu sii adkaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, midabkeedu horta waa sac, sacaasna midabkiisu waa inuu noqdo jaalle, waa inuu noqdo ama huruud rib ah waa inuu noqdaa, oo midab kale oo taraxaa waa inaanu jirin. Dee huruudda ama midabka jaallaha ah waa naadir neef saa u eg in la helo, aad bay naadir u tahay. Mufasiriinta qaar baa waxay sheegeen waxay baadi doonaanba meel fog bay ugu tageen, markaasaa waxaa lagaga iibiyey miisaankeeda intuu la ekaa oo dahabaa laga siiyey. Ninkii iska lahaa wuxuu yidhi, ilaad miisaankeeda dahaba ay siisaan idinka iibin maayo. Dee markay isku adkeeyeen ba Ilaahay ku adkeeyey. Mufasiriintaa sidaa sheegtay, walowba xadiis saxiixa Aanu ku soo aroorin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faaqicun lownuha. Luqada carabiga waa luqad hani ah. Midabka marka la sheego erey baa lagu daraa. Waxaa la yidhaahdaa maalan asfarun faaqic. Asfarun faaqic waa jaalle ama waa huruud rib ah oo aad u jaallo ah. Aswadun xaalik, aswadun xaalik waa madow khad ah, aada u madow baa la yidhahdaa, aada u madow. Axmarun qaani waa axmarun qaani, waa casaan casaannimadiisu ay rib tahay oo aada u casaan ah. Akhdarun naadir waa cagaar cagaarnimadiisu ay aada u rib tahay. Marka waxaa lagu yidhi neef huruudda u eg ama cawlan, neefkaasaad qalaysaa oo quruxdana dadku markay arkaan ay aada u daawanayaan. Halkaa marka saddex sifaa loo sheegay. Kow, safraa, inuu yahay neef huruud midabkiisu yahay ama cawlan. Cawlaantiisa iyo huruudnimadiisu waa inay saa'i tahay, cidda arkaysaana waa ay ku farxaysaayo si wacan bay u daawanaysaa. Su-aal kale ay keeneen waxay yidhaahdeen: Ilaahay noo bari Muuse, waxaad noo weydiisaa, loodii baa isaga kaaya ekaatay, bal neefkana laka rabo, bal Ilaahay noo weydiiye wuxuu yahay, asaa'imatun hiya am caamila? Ma neef foofa oo lo'da foofoo daaq taga abaa, mise waa kuwa beeraha ka shaqeeya? Bal mushkiladdii haddana u baxeen eeg, neefka neef foofa oo daaq taga miya, mise waxaa weeye neef haddii Alla idmaayo kuwa beeraha lagu qodo ee ka shaqeeya, ceelasha biyaha ka soo saaro, caynkana weeyaan? Bal hadduu noo weydii. Markaasaa waxay ku dareen: Ilaahay hadduu idmo waa ku hanuunaynaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu: waymullaahi low lam yastathnuu lam yubayin illaahu lahu. Haddaanay soo reebin oo aanay odhan insha Allah waa ku hanuunaynaa, weligood lagama soo geyooday, meel fog bay ku dhici lahaayeen. Markaas Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waa neef aan la dullaysan oo shaqo lagu dullaynin, neef beeraha qodana ma aha, ceelasha biyaha mid ka soo dhaamiya ma aha, dhulka mid lagu faago ma aha, beeraha mid waraabiya ma aha. Waa neef aan ceeb lahayn oo il la'ayn oo dheg go'nayn oon gees jabnayn oo caato ahayn oon dhutinaynin, saliim ah, ceebka saliina weeyaan neefkaas. Markaasay yidhahdeen: Muusow, iminkaad la timi xaqii caddaabaad la timi, haddaanu arrinkaasi raacaynaa oo warkaaga aynu fiirinaynaa. Diinta sideedaba Ilaahay meeshii uu dhigay baa la dhigaa, layskuma adkeeyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hada addiina yusrun, diinkani waa fudud yahay, walan yushaada addiina axadun ilaa galaba. Diinka qofna iskuma adkeeyo, qofkii isku adkeeya meelaan Ilaahay adkayn, diintu way ka qaalib noqonaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa cishada dambe isagoo dibaddaa jooga oo shalay qofkii ku adadkaaba aan ahayn. Marka fudayd uma aha diinta iyo ku adadkayn meelaan shareecadu adkayn in la adkeeyaa lama ogola. Waa in qofka muslimka ahi, shareecadu waa fududahay diinta tan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari buu Yaman u diray. Waa niman ducaad ah, laba gobol oo darisa buu dacwadda yidhi dadka uga yeedha u sheega. Dardaaran buu marka siiyey: yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, tataawaca walaa takhtalifa. Ummadda diinta aada u sheegaysaan ee culimada u tihiin u bushaareeya, u fudaydiya dadka, ha kala didinina oo diinta meel laga dido ha ka dhigina. Ummadda u bushaareeya, u fudaydiya, ha kala didinina diinta, si wanaagsan oo macaan oo xikmad iyo cilmi leh dadka ha loogu sheego. Waa in marka khayrka iyo diinta marka la dhigayo ama la sheegayo, waa in dadka diinta aan lagu dhibin, iyaguna aanay isku dhibin. Taasina waxay ku xidhan tahay diinta wixii qalbiga ka soo baxa qalbigay ku dhacayaan, wixii afka baarkii ka soo baxana dhagahay ku dhacayaan oo meel ma gaarayaan.
Marka diintu waxay u baahan tahay qofku sharcigu meeshuu adkeynay inuu adkeeyo, meelaha kalena uu iska daayo wey. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, Nebi Muusow, yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa, maxay tahay, hiya iyadu maxay tahay neefkaadna laga rabo, yacni da'deeda iyo sinigeedu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, innahu alle subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay oo odhanayaa, innahaa iyadu baqaratun, sac weeye, laa faaridun, sacaasoo aan weynaynoon duq ahayn, walaa bikrun, qaalin yarna aan ahaynoo ugub, cawaanun, waa dhexdhexaad, bayna daalika, intaa la soo sheegay ayay u dhaxaysaa. Fafcaluu, sameeya, maa waxa tu'maruuna, laydin farayo ee laydin amraya sameeya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, Nebi Muusow, yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa, muxuu yahay, lownuhaa, midabkeedu. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, innahu alle subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, sac weeye, sacaasoo safraa'u, jaalle ah oo midabkiisu huruud yahay, ama cawlan faaqicun, taasoo ay daran tahay midabkeedu, aad u huruud ah, lownuhaa midabkeedu, tasuru, taasoo farax gelinaysa, annaadiriina, kuwa fiirsanaya ama daawanaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, udcu, noo bari, Nabiyullaahi Muusow, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin, ha caddeeyo, lanaa annaga ha noo caddeeyo, maa, muxuu yahay, hiya iyadu, ma mid asaa'imatun, ma mid foofta oo daaq tagtaa, am caamilatun, mise waa mid shaqaysa oo beeraha iyo waxaa ka shaqaysa. Ina albaqara, lo'dii ayaa tashaabaha, wayska kaaya dhex gashay, calaynaa, korkayo, wa innaa annagu in shaa Allaahu, haddii Alle idmo, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunayaanu nahay. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, innahu alle subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa iyadu baqaratun, sac weeye, laa daluulun, mid aan la dullayn weeye oo shaqo aan lagu dullaynin, yacni mudallalatun bilcamali, mudallalatun bilcamali, shaqo ay qabatay laguma dullayn, oo waxaan ku idhaahdaa mid la dullaystay maaha. Walaa tuhiiru larda, arlada mid faagta oo beeraha lagu faago lagaga shaqeeyo maaha. Walaa tasqii, mid waraabisa ma aha, alxarha, beerta mid waraabisana maaha. Musallamatun hiya iyadu, musallamatun, mid la nabadgeliyeeyey weeye, mid la nabadgeliyeeyey weeyaanoo wax dheceeb ah ma laha, wax haddii aan la idmaayo ceeb ay leedahay ma jirto. Laa shiyata, wax midaba kuma sugna ama dhibca dhibca ah kuma sugna, fiihaa, gudaheeda, midabkaa huruudda ah, midab taraxaa ma jiro. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, al'aana, iminka ayaad, ji'ta, la timi, Muusow, bilxaqi, ay bilxaqi albayin, xaqii caddaa iminkaad la timi. Fadabaxuuhaa, way gowraceen, wamaa kaaduu, may sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Oo yacni waxa weeye qiimaheedu qiimo qaaliya baa ay maaragtay runtii ku gaadhay, ama waxaaba dhici lahayd inay wasfigeedaba waayaan haddaanay sidaa odhan. Qaala alle wuxuu yidhi subxaanahu, wadkur, xus, id waqti xus, qultum, aad tidhaahdeen, qataltum dhe aad disheen, Nafsan naf aad disheen oo faddaara'tum aada isku riixriixideen, aada isku celceliseen naftii markaad disheen, fiihaa fii sha'nihaa, arrinkeedii aada isku celceliseen gudihiisa. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala mukhrijun kii soo saaraya weeye, maa ay alladii kiibuu soo saarayaa kuntum aa ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu ku dhufta oo ku garaaca kaa la dilay ee meydkay meesha yaalla, bibacdihaa saca badhkii wax ka mida oo cadkiisii ah ku dhufta. Fadarabuuhu way ku dhufteen. Kadaalika sidaasi lamida ama kamaa axyaynaa saanu u soo noolaynay kii cadka lagu dhuftay ayaa yuxyi illaahu alle u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay, wa yuriikum alle wuu idin tusayaa aayaatihi aayaadkiisu alle idin tusayaa, lacallakum tacqiluun likay tacqiluu si aad u caqliyaysataan wax u garataan buu li Allah subxaana wa tacaala. Halkan waa qisada bilowgeedii, waa meesha aynu soo sheegnay. Qisadu halkanay ka bilaabatay. Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin reer Bani Israa'iila dilay oo ay qaraabo ahaayeen. Sababta uu dilayna waxay ahayd dhaxalkiisii buu lahaa oo qoladii dhexli lahayd buu ahaa. Markaasuu wuxuu is yidhi ninka dil si aad u dhaxasho markiiba oo dhaxalkiisa aad u qaadato. Waa dilay, dabeetana si qarsoodi ah intuu u dilay ayuu qariyey oo qof qaraabadii ka mida buu gurigoodii hordhigay. Markaasuu wuxuu yidhi qofkaasaa dilay qofkaygii oo qabsaday oo sidii nin wax laga dilay uu iska dhigay. Nabiyullaahi Muusey u yimaadeen, arrintiibay u sheegeen. Nabiyullaahi Muusana Ilaahay jawaab buu u keenayoo ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad sac gowracdaan ayuu ku yidhi nabiyullaahi Muusana. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay markii aad bal waxaad sheegtaan nafta intaad disheen aada isku celceliseen, fadaara'tum bimacnaa tadaafactum wa takhaasamtum, aada isku riixriixdeen, idinkaa dilay, maya idinkaa dilay, idinkaanu idiin tuhmaynaa, maya idinkaanu idiin tuhmaynaa, aad idinku dhexdiinna isku riixriixdeen ninkaa la dilay oo aad isku tuhunteen dhexdiinna oo tuhun iyo isku riixriix uu dhacay. Alle subxaanahu wa tacaala waxaanaad qarinaysaan waa axadka soo saaray. Waxaanu ku nidhi ku dhufta saca markaad gowracdaan oo cad ka mida intaad ka soo goysaan jidhkiisa hilibkiisa ku dhufta meydka. Mufasiriintu waxay sheegeen muxuu yahay cadkan la yidhi ku dhufta, muxuu yahay cadkani? Horta Qur-aanku ma sheegin oo ma odhanin cadka caynkaasa ku dhufta. Xadiidka nebiguna saxiixa ah ma sheegin oo ma odhan cadka ka mida hilibka saca meydka ku dhufta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa dadkuu rabaa inuu tuso sida wax loo soo nooleeyo, xaajada meesha taalle xukunkeedana wuu bayaaninaya. Iyadoo aan sacba lagu dhufan cadkiisa, sacna la gowricin buu soo noolayn karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxba kuma aha inuu soo nooleeyo. Mufasiriintu marka meelo badan bay la aadeen. Qaar waxay yidhaahdeen cadka lagu dhufanayo waa neefka carabkiisii, oo saca carabkiisii ku dhufaa la yidhi. Qaar waxay yidhahdeen maya maaha carabkee, waa intaas sanka ah baa la yidhi ku dhufo. Qaar waxay yidhaahdeen dabagibinta halkaa u dambaysa weeyaan meesha la leeyahay sayntu kasii baxdo ku dhufo meydka. Qaar waxay leeyihiin halkaa bawdada hilibku u badan yahay qayb laga soo jaray baa la yidhi ku dhufo. Qaar waxay leeyihiin labada garab dhexdooda cad ku yaallo meesha kuruska yari ka baxo halkaasaa la yidhi ku dhufo. Wax daliil ahoo cad ama qur'aan ah ama xadiis nebi ahoo caddaynaya cadku nooca uu yahay in uu saca cad ka mida yahay mooyaane ma jiro. Laakiin inahaa waxaynu u sheegaynaa Waa min baabi almacluumiya. Tafsiirkaa laga yaabaa inaad kutubta sharaxooda ku aragtid, inahaasba way jirtaa. Alimaam Alqurtubi, Alimaam Albagawi mas'aluu keenaa halka kan: haddii qof la dilo oo dad uu dhexdooda ku dhinto, sidan oo kale arrintu u dhacdo, la garan waayo qofkii cid dishay, sidee laga yeelayaa arrinkooda? Qof baa waxaa la helay isaga oo meyd ah oo dad dhex yaalla, xaafadooda dhex yaalla, lana garan maayo qofkaas ciddii dishay, meydkiisaa meesha lagu arkay. Shareecadu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo kutubta fiqiga lawth, lawth, astaan ama wax loo tixraaco oo loo tixraacayo meydka qofka kan, cidda loo fili karayo waa ayo oo qasaamo lagu samayn karayo. Maalan waxay yidhahdeen fuqahadu, haddii meydka marka loo yimid la arko dad ka yaacay oo meesha ka cararay, dadkaasi waa dad loo tuhmi kara. Dee meydkaa meesha yaalla waa loo tuhmi karaa, waayo iyagaa ka cararay meydka meesha yaalla. Ama dumar baa arkay oo ku markhaati furay oo markhaati meesha keenay. Ama dadka waxaa la arkay dad ka soo socda xaggiisii oo gacmaha ama maryaha dhiig ku leh ayaa la arkay. Ama ninkaa meesha ku dhintay dadka uu ku dhex dhintay iyo isaga colaad baa dhex tiilay oo u dhexaysay, in iyaga marka dee ay dileen waa loo fili karayaa. Sidaa awgeed baa waxaa la odhanayaa ciddii dhiiggiisa lahayd ayaa la odhanayaa inay qoladaasi kaa dishay ku dhaaro. Hadduu ku dhaarto si camdi ah oo yidhaahdo kas bay iiga dileen nimankaasi, 50 dhaarmeydna uu dhaarto, magtii oo camdi ah lagu xukumaya. Haddii aan ku dhaarto khata'na, iyadoo khata'a magtii loo xukumaya. Qisadaas qiso lamida dhacday waqtigii Nebiga calayh isalaatu wasalaam, xadiis saxiixayn saarad. Sidaa awgeed baa laba ninoo ilma adeera ayaa waxay u shaqo tageen magaaladii degmadii ku dhoweyday Yuhuud ee Khaybar la odhan jiray bay u shaqo tageen. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Sahal iyo ninay ilmaadeer yihiin ayaa israacay oo meeshaasay u shaqo tageen. Dabeetana Cabdiraxmaan iyo Muxayisa way kala baydheen markay degmadii Yuhuudda galeen. Beerale, dhul beeraleya weeye oo Yuhuuddu deganayd. Markay galeen bay kala baydheen oo waxay yidhaahdeen: "War adiguna bal degmada halkaa galoo u shaqo tag, aniguna halkaasaan bal u sheegay shaqo tegaya haddaan calaf wax ka soo helo." Wax yar kadib ayaa ninkii kale uu soo noqday, mise wuxuu u yimid ninkii la socday ee Cabdulaahi ibnu Sahal oo dhiig dhex galgalanayo, tii u dambaysay ah oo la dilay ayuu u yimid. Ninkii waa naf baxay. Arrintii rasuulku u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Tastaxiquuna dama saaxibikum", waa yani waa mutaysanaysaan oo de waa suganaysaan saaxiibkiin dhiiggiisa. Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, lam nashhad walam naxdur", annagu meesha mana aanan joogin, mana aanan arkin, laakiin ninkaasi ninka isagoo dhiiggii ku dhex galgalanayo tii u dambaysay ah ayuu u yimid. Kayfa naxlifu, see ugu dhaarannaa? Mayaan ku dhaaran karnaa waxaanan goobjoog u ahayn, isla markaana aanan arkaynin? Tubri'ukum yahuud bikhamsiina yamiina, haddaba Yuhuud baa idiin dhaaranaysa, 50 dhaarood bay idiin marayaan. Qaaluu: "Kayfa naqbalu aymaanu qowmin kufaar?" Dad gaalaha dhaartooda see u aqbalna, rasuulka Ilaahay? Ma Yuhuud baan aamini karnaa? Waa gaalo, hadday dhaarteen waxba lama ah dhaarta. Nimankiina xaafadooda dhexdooda ninka lagu dilay uu dhex yaallaa. Markaasuu nabigu wuxu yhi sal alla alayh wasalam: "Lakum haada", taasaad leedihiin. Sidaa awgeed baa marka dee rasuulku wuxuu sameeyey diyadii isagaa bixiyey. Mar haddii dee nimankiina ay ku dhaaran waayeen, ilaan qofku markuu isagu ku dhaaran waayo cidda loo tuhmo wuu ku ceshan karaa dhaarta. Dhaarta markuu ku ceshado marka qoladana way dhaaran kartaa, soo maa garan? Yuhuuddii marka nimanka Yuhuuda waxba xeerinayn bay noqdeen. Nebigu marka de waa qof muslim oo ninkan la dilay dhiiggiisu hadur noqon maayo. Dadka deegaankaa degan baa magtiisii laga wada ururinaya, kulligooda wada bixinaya, maadaama uu ku dhex dhintay. Laakiin rasuulku wuxuu sameeyey baytulmaalkii muslimiinta ayuu ka bixiyey.
Oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Muxayisa oo kale wuxuu leeyahay, tuldihii 100-ka ahaayee rasuulku magta kaga bixiyey ninka ilmaadeerkaa nahee dhintay, mid ka midaabay haraatiday. Subxii la soocayay buu nebigu soocayay calayhi salaatu wasalaam, subxii uu la soocayay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qataltum, wadkuruu, xusuusta, id waqti, qataltum aad disheen, nafsan naf aad disheen, oo faddaara'tum aada isku riixriixdeen, fiihaa arrinkeeda iyo sha'nigeeda. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala mukhrijun kii soo saaraya weeye, maa ay alladii kiibuu soo saarayaa, kuntum aa ahaydeen, taktumuuna kuwii qariya. Markaasaa ninkii cadkii baa laga soo jaray, waa lagu dhuftay, waa soo fadhiistay. Hebel hebel baa idilay buu yidhi, si la maqlayo dee lawada maqlay iyagoo isku dhan. Dib buu u dhacay, mise waa meyd, waa jiifaa, halkiisii buu ku noqday meydnimadiisi. Alle wuxuu yidhi subxaanahu: faqulnaa waxaanu nidhi, idribuuhu ku dhufta oo ku garaaca kaa la dilay meydka meesha yaalla, bibacdihaa saca barhkii wax ka mida, cadkiisa wax ka mida ku dhufta. Fadarabuuhu way ku dhufteen. Kadalika ay kamaa axyaynaa, sidaanu u soo noolaynay kaa meydka ah ayaa yuxyi illaahu alle subxaanahu wa tacaala u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay. Wa yuriikum alle wuu idin tusayaa, aayaatihi aayaadkiisuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aad u caqliyaysataan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik, uma intaa dabadeed qasad way adkaatay oo way engegtay, quluubukum laabihiinnii, min bacdi daalika, yacni adiladaa laguu soo sheegay markay caddaatay ka bacdi, fa hiya quluubtii iyo laabihii kalxijaarati dhagxaan ayay kuula mid tahay, aw ashaddu, awdu bimacnaa waa bal oo kale, aw ashaddu bal iskaba daaye, ashaddu waa ka daran tahay, qaswatan xagga adeega, min alxijaarati dhagxanta way ka daran tahay. Waayo wa inna min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay alladii kiibaa ka mid ahaaday, yatafajaru uu ka burqado, minhu xaggiisa uu ka burqado, al anhaaru webiyo ay ka soo burqanayaan. Wa inna minhaa dhagaxaantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay alladii kiibaa ka mid ahaaday, yashaqaqu ay yatashaqaqu dildilaaca, fayakhruju oo markaa uu ka soo baxo, minhu xaggiisa almaau biyo ay ka soo baxaan. Wa inna minhaa dhagxaantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa iyo alladii kiibaa ka mid ahaaday, yahbitu soo dhaca, min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaah, alle subxaanahu wa tacaala cabsasho uu ka cabsanayo daraaddeed la soo dhaca. Wama allaahu alle subxaanahu wa tacaala ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa kii tacmaluuna aa samaynaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tilmaamayaa waa canaan adag oo la canaananayo nimankii reer Bani Israa'iil oo aada loo eedaynayo markay arkeen Ilaahay aayaadkiisii subxaanahu wa tacaala oo mowdkii dhintay loo soo nooleeyey, oo xaajaday isku qabteen dawadeedii iyo la helay, furaheedii la helay, oo Alle subxaanahu wa tacaala arrintii isugu hagaajiyey. Soo inay toosnaadaan oo diinta ku dhaqmaan oo rasuulka rumeeyaan oo qumanaadaan lagama doonayn. Tii waa laga waayay. Qalbi engeg bay ka sii qaadeen, qalbi qaleel bay ka sii qaadeen. Quluubtoodu dhagxanta waa ka darantay, oo dhagxantu marbayba haddii Alla kuu roon yahay ka duwantay kuwa kale. Maxaa Ilaahay u odhan waayey quluubtooda birta waa ka daran tahay? Maxaa loo odhan waayey oo loo yidhi dhagxanta way ka daran tahay? Waxaa loo yidhi birtu way dabacdaa dabka haddii la geliyo, laakiin dhagaxan haddii dab lagu shido sidiisu buu isaga adkaanaya. Haddaanu dhagax dee jilicsan oo darra iyo wax caynkaas aanu ahayn, Dhagaxa maacida ah, dab kastoo aad geliso, dabkii unbaa u adkaanaya. Laakiin birtu markaad dab geliso, waa la laalaabi karaa, way jilcaysaa, way caddaanaysaa, waa laga shaqayn karaa birta. Saasaa Ilaahay uga cabiray subxaanahu wa tacaala. Sababta nimankan qalbigooda adkaysay ilaa xadkaa maxay tahay? Waa macaasida iyo dunuubta. Oo nabigu wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam, qofku qalbigiisu waa mara cad oo bafta ah, mara cad oo cad weeye qalbigiisu, nadiif ah. Markuu dembi galo, dhibic iyo baag madow baa qalbigiisa ku dhacda. Hadduu ka toobad keeno, baagtaa iyo dhibicdaa madow way maydhantaa. Hadduu ka toobad keeni waayo, dembi kaluu galaa, dhibic kalaa ku dhacaysa, dhibic kalaa ku dhacaysa, ilaa qalbigu uu noqdo aswadan murbaadan kalkuusi mujakhiyan, uu noqdo qalbi foorara oo madoobaaday, khayr gelayaana ma jiro. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wax macruuf oo wanaagana qaadan maayo, wax xumaanana diidi maayo. Qalbi babalaysan buu noqonaya ilaa qalbigu uu saa marka dambe noqon raan buu noqonayaayo. Qalbigaasi wuxuu noqonayaa qalbi wax madow ay dusha ka fuuleen ayuu noqonayaayo dahaaran. Marka dambena wuu xidhmayaayo, quful baa ku jabaya qalbiga. Marka Allah subxaana wa tacaala waxa loogu dawgalay buu nimanka sheegayo waa macaasida. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballanfurkoodii iyo beentoodii ayaanu ku nacdalnay, qalbigoodii waxaan ka dhignay wax qallafsan oo adag buu Alla yidhi. Fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum. Muddadii baa ku dheeraatay, quluubtoodii waa engegtay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay dhagxantu iyo jamaadaadku way ka duwan yihiin, oo biyaha aad aragteen, dhagxanta qaar baa samada uga soo daata, buuraha ka soo daata cabsi Ilaahay iyo khashyadiisa. Dhagxanta qaar baa biyo ka dilaaca oo ilo biyo oo burqanaya Ilaahay ka soo saara subxaanahu wa tacaala. Dhagxanta qaar baaba rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna waa ka sheekeeyey in ay dhagxantu iyo dhirtu iyo jamaadaadka waxaan oo dhan inay Ilaahay u tasbiixsadaan subxaanahu wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro adduunkan dushiisa jooga ilaa Ilaahay buu tasbiixsanaya, laakiin idinku ma fahmaysaan. Hadda tiirarkaas masaajidka iyo gidaaradaas Ilahay buu tasbiixsanaya, laakiin innagu waxaynu fahmi karna maaho, Ilaahay isagaa afgaranaya subxaanahu wa tacaala. Shimbiraha hawada maraya waa la mid. Waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Shimbiraha arkayso mid walba ducadiisa iyo tasbiixdiisa Ilahay isagaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam axaadiida saxiixada ah fii Saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: intaan nebi layga dhigin oo laysoo saarin, waxaan garanayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhagax weyn oo Maka dhex yaalay oo markaan soo agmarayo isalaami jiray baan garanaya. Dhagax isalaami jiray ayaan garanayaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu. Wa innii la acrifu alaan, iminkadaasaan garanayaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay wuxuu tilmaamay inay jamaadaadka dhan u sujuudayaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi washams waalqamar. Alla waatuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray rasuulku intaan mimbarka loo samaynin masaajidkiisii, intaan mimbarka loo samaynin, tiir tiir baa jiray halkaa ku yaalay oo geed timireed lasoo jaray asalkiisii ahaa. Geedkaasuu nebigu ag istaagi jiray oo khudbadda ka jeedin jiray oo dadka ka wacdin jiray oo cuskan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku tiirsan jiray. Maalintii dambe ee rasuulka mimbarka loo sameeyey, mimbarka uu ku fadhiisto ka khudbadeeyo markii loo sameeyey, mimbarkii waxaa laga sameeyey geedkii meel ka durugsan oo geeskaa ka ah baa looga sameeyey nebigu. Geedkii markuu rasuulku ka soo durkay, waa geed waa hore la soo gooyey oo masaajidka tiirarka ku dhisan ka mida, ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka warinaya, sida ilmaha yari u ooyey markuu gaajooday buu geedkii u ooyey annagoo maqlay. Waa fogaanshihii nebigu ka fogaaday keliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu u yimid oo gacanta saaray oo aamusiiyey. Sida ilmaha yar markuu ooye loo aamusiiyo oo oohintiisu usii yaryaraato, sidaasuu usii aamusayay buu yidhi. Xadiiska fi Saxiix Bukhaari buu ku yaalla. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh maalin buu rasuulka buurtii Uxud buu ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Markaasuu fuulay, markaasay dhaqdhaqaaqday. Uhbut Uxud, buurta Uxuday sugnow oo istaaga, dhaqdhaqaaqin, ayuu nebigu yidhi. Waa jabal aan buur aanu jecel lahay, iyaduna na jecel, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shahiid iyo waa dushaada saaran iyo Sidiiq iyo Abubakar iyo isagu isku wadaa joog. Waxaa sugan axaadiidta subax inuu salaad subax tujiyey nebigu saxaabada salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaaddii markuu ka baxay buu kusoo jeestay, markaasuu rasuulku wuxuu ka sheekeeyey nin ayaa sac u watay, nin baa sac watay, sicii wuxuu wato oo uu kaxeeyo uu daalay, markaasuu sicii fuulay oo gaadiidsaday oo dusha ka fuulay. Dabeetana wuxuu jeclaystay sicu inuu dheereeyo, sacu inuu dheereeyo. Markuu jeclaysto dheereyn waayey buu dhengad ku dhuftay. Sicii baa saa usoo egay ninkii oo markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi sicii: "A innaa lam nukhlaq lihaada?" Annaga nalooma abuurin sida fardaha in naloo fuulo iyo awrta nalooma abuurin, waxaa naloo abuuray beeraha iyo wixii la mida inna lagu faago. Rasuulku saxaabada u sheegay, markaasi waxay yidhahdeen: "Subxaana Allah, baqaratun tatakalam, subxaana Allah, ma sac baa hadlaya, rasuulka Ilaahayo?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anigu waa rumaysnahay arrinkaas, Abubakar iyo Cumarna waa rumaysan yihiin." Marka ma joogaan meesha Abubakar iyo Cumar, waa maqan yihiin. Saxaabada iimaankooda iyo rasuulku su u kalsoonaayo, Abubakar iyo Cumarna waa rumaysan yihiin. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alay slam adiladaasi waxay tusaysaa jamaadaadkaasi dhaqdhaqaaqooda iyo arrimahooda. Marka qofka mu'minka ahi markuu diinta qofku ka fogaado oo waxyiga iyo nuurka ka fogaado oo macaasida iyo xumaanta u badsado, qalbigiisa xumaanaya. Ilaahayna waa inooga digay: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Miyaanay u dhowaanin oo aanay sigin oo wakhtigeedii miyaan la joogin kuwa Ilaahay rumeeyey quluubtoodu dikriga Ilaahay iyo diinta inay u jilicdo? Wamaa nazala min alxaq, iyo wixii Alle soo dejiyo xaq ah, wixii soo degayo xaq ah. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Oo marka aanay noqon kuwii ahli kitaabka inkaarta ku dhacday ee diintii ka faa'iidaysan waaye, qalbigu engegay oo kale iyaanay noqon. Marka iska ilaali adigoo qof muslima oo Ilaahay muslim kaa dhigaya nool oo kitaabkii iyo sunnihii iyo diintii aad dhex joogtid, ha noqonin qof geed biyo ku dhex engegay oo kale oo diintii iyo khayrkii ay ku soli waayeen oo sayax kugu duuleen oo khayrku aanu ku gelayn. Wax kastoo laguu sheego xaaladaadu halis bay noqon doontaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma intaa kadib qasad way adkaatay oo way engegtay quluubukum laabihiinnii min bacdi daalika, adiladaa markay caddaatay ka bacdi oo laydiin soo sheegay. Fa hiya quluubtii iyo quluubtii iyo laabihii kalxijaarati, dhagxaanta ayay kuula mid tahay, aw ashaddu qaswa, bal iskaba dhaafe, ashaddu waa ka daran tahay qaswatan xagga adayga min alxijaara, xijaarta iyo dhagxanta waa ka daranta. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay alladii kiibaa ka mid ahaaday yatafajaru uu ka burqado minhu xaggiisa alanhaaru, webiyaal ay ka soo burqanayaan. Wa ina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay alladii kiibaa ka mid ahaaday yashaqaqu ay yatashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju uu ka soo baxo minhu xaggiisa almaa'u, biyuhu ay ka soo baxaan. Wa ina minhaa, dhagxaanta waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay alladii kiibaa ka mid ahaaday yahbitu soo dhaca min khashyati illaah, min ajli khashyati illaah, cabsasho uu Alle ka cabsanayo daraaddii buu u soo dhacaya. Wama allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa kii tacmaluuna ay tacmaluunahu aa samaynaysaan. Afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum. Afatatmacuuna, miyaa damcaysaan oo hunguraynaysaan oo quudaraynaysaan rasuulka Ilaahay iyo saxaabadiisiiyow calayhi salaatu wasalaam waradia allaahu canhum, an yu'minuu inay rumeeyaan, lakum idinka idiin rumeeyaan, liajlikum.
Waqad kaana, walxaal qad kaana ay ahaayeen, fariiqun kooxi ay ahaayeen, kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ah nimanka reer Bani Israa'iil, yasmacuuna kuwa maqla ay ahaayeen, kalaama Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ay maqlayeen oo kitaabkii Towraad ah. Uma dabeetana yuxarifuunahu, hadalkaa ay maxaan ku idhahdaa ay leexinayeen oo ka leexinayeen sidii xaqa ahaa, min bacdi maa muddo kadib caqaluuhu ay fahmeen, wa hum walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan. Wa idaa waqtiga laquu ay la kulmaan, aladiina kuwii ay la kulmaan, aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan: aamanaa, waanu rumaynay. Wa idaa waqtiga khalaa uu gooni noqdo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, qaaluu waxay odhanayaan kuwa madaxda ah markay u tagaan: atuxadithuunahum miyaad uga warramaysaan oo uga sheekaynaysaan, bimaa kii miyaad uga warramaysaan, fataxa Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu furay, calaykum korkiina, liyuxaajuukum inay idinkula doodaan miyaad ugu sheegaysaan, bihi waxaa Ilaahay idiin furay, cinda rabbikum Rabbigiin agtiina idinkula doodaan? Afalaa tacqiluuna, war miyaydinaan caqliyaysanayn oo halka xaajada laydinkaga helayo miyaydinaan garanayn? Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogayn, ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay, maa ay alladii kii inuu og yahay, yusiruuna ay siraysanayaan iyo wamaa kii yuclinuuna ay muujisanayaan. Halkan waxaa laga warramayaa saxaabada radia allahu canhum. Dad waxay ahaayeen diinta u dadaala oo jecel cidda la nool in ay diinta iyo khayrka iyo dacwadda ugu yeedhaan, oo dadku ay hanuunaan oo Ilaahay lagu xidhnaado, ummaddu ay noqoto ummad toosan oo Ilaahay si quman u caabudaysa, oo macaasi dhexdooda laga waayo, gaalo la waayo. Nimanka ahlu kitaabka waxay aada u jeclaysteen Ilaahay inay raacaan oo rumeeyaan oo ku dadaaleen. Waa loo quusgoonayaa marka, waana loo warramayaayo nimankani niman dhow ma aha. Oo Alle wuxuu leeyahy: ma waxaa damcaysaan oo hunguri idinka jiraayoo quudaraynaysaan inay idiin rumeeyaan xaqa iyo diinta markay kuwani idin yimaadaan, iyagoo koox ka mid ihi kitaabka Ilaahay ay maqlayaan oo xukunkii iyo kitaabka Ilaahay, Towraad iyo wixii Alla soo dejiyey way hayaan, oo Nabi Maxamed tilmaamihiisii baa ku cad calayhi salaatu wasalaam, oo Towraad ku sharaxan oo loo sheegay oo ay og yihiin. Haddii annabiy lumiy aladii yajiduunahu cindahum fi tawraat, kitaabka Towraad ah nebigaas inuu ku cadyahay bay og yihiin. Iyagoo og bay qarinayaan oo sheegi maayaan, waa leexinayaan. Markay fahmeen oo garteen inuu xaq yahay oo rasuulka Ilaahay yahay oo kitaabkoodii caddeeyey oo sheegay, nimankaasi xasadan min cindi anfusihim, xaasadnimo naftooda ku jirta daraaddeed baanay arrintaa u ogoleen. Markaasa waxaa la sheegayaa kuwa ahlu kitaabka ka mida qaarkood oo kuwa kale ka duwan, markay idiin yimaadaan waxay odhanayaan: waa run, kitaabka Towraad ah Nabi Maxamed tilmaamihiisa waa lagu sheegay, waa nebigii lagu sheegay laftiisii weeye, tilmaamaha isaga iska leh, laakiin qodob baa jiro oo annaga nama khuseeyo, nalooma soo dirin, Carabtuu gaar ku yahay, qolada Carabta ah buu qaar gaar ku yahayo, annagu Muuse iyo halkaasaanu jirnaa, laakiin idinku gaar idinku yahay. Hadhow marka ay u tagaan kuwoodii kale ee madaxda ahaa ee Yuhuudda waaweyneyd, Kacab ibn Alashraf iyo Kacab ibn Alaswad iyo nimankii waaweynaaba, waxa ay ku odhanayaan: de nimankii maanta way saragnayoo waxoogaa baanu u beniixinayoo waka. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimankiibuu ka warramaya iswaraysigoodii: war miyaad waalantihiin nimankii? War ma idinkaa isxujaynaya haddaad tidhaahdaan kitaabkeennii Towraad ahaabaa Nebi Maxamed tilmaamihiisii lagu hayaa? War soo garta laydinka heli maayo? Soo inaynu qarinno nooma go'aan ahayn waxa kan inaynu sheegin? War maxaad u sheegaysaan? Aakhire Ilaahay hortiiba idinkula doodayaan oo adduunka idinka garhelayaan. War ha la qariyo, waa sheegina oo arrinta waa aragtaa saa yeela. Taxriif bay marka ku sameynayeen, wixii waa leexinayaan. Taxriifkay ku sameynayeen waxaa ka mid ah Sida ay rasuulka u qarinayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a mararka maalinba waxaa zinaystay laba nin, nin iyo naag yahuudiya kala zinaystay. Rasuulkaa loo keenay dacwadoodii. Dabeetana waxaa rasuulku yidhi, kitaabkiina Towraad ah, laba qofoo guur soo maray markay zinaystaan maxaa ku aragteen? Maxaa ku yaalla kitaabkiina? Waxaa ku yaalla inta lasoo qabto dameerna la keeno, dameerkaa la saaro, xagga dambe loo sii jeediyo, qoorta kaba iyo qashin iyo wax loo suro, wejigana wax madow loo mariyo, in la yaro ceebeeyo, dhengada lagu dhufdhufto, hadhowna la yidhahdo ordo dadkiina doc ka raaca. Balla kaalaya kitaabkii Nebiga sal alay slam, waxaan sheegaysaan wax diin Ilaahay maaha, meesha ku qoran tahay, waa balla kaalaya. Waa la keeno, akhriya. Mid dhallinyaraha baa qabto, waa akhriyey. Markuu marayo aayaddii rajmiga ayuu farta saaray, xaggii ka horreysuu akhriyey. Cabdullaahi bnu Salaam oo nin yahuudiya soo muslimay oo saxaabi ah baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo gacantuu ku hayaaye ka qaadday gacanta meesha, war gacanta kor uga qaad buu yidhi. Akhri. Wuu akhriyey, mise waxaa ku qoran rajmigii. Waa la rajmiyey ninkii iyo gabadhii. Taxriifkoodii ka mid ahayd baatilka inay diinta Ilaahay bedeli jireen oo laaluushka aada u qaadan jireen. Wixii ay kitaabka ku hayeen haddii laaluush la siiyo, laaluushkaasay qaadanayaan oo qofka kale xaggaasay marinayaan. Mid xaqle bay xaqiisii ka duudsinayaan, mid xaq daran bay xaqiisii duudsinayaan. Waxyaabahay ku dhaqmi jireen oo kaydkoodii ah ayay ka mid tahay rishwada iyo laaluushka, inay niman aada u daran ahaayeen. Taxriifkoodii waxaasoo dhan baa ka mid a. Soomaalida waa kuwa yidhaahda nimaad jeceshahay minhaajka qiil ugama weydid bay dhahaan. Minhaajka moogtay qiila iyo waqiila iyo baa ku badan. Marka nimaad jeceshahay bay yidhahda minhaajka qiil ugama weydid lama rabo. Waxaa la qof muslima haddaad tahay, diinta u nisba sheeganaya, ummadda aad dhex joogtid, haddaad qaadi tahay oo maxkamad fadhido, ummadda cadaalad ku xukun, Ilaahay sharcigiisaa ku xukun. Waxaadan aqoon u lahayna garan maayo dheh, wax kasta madaxa usoo dhiibanin, garan maayo cid taqaana ula taga dheh. Haddaad meel booliska joogtid oo ummadda dembiyadooda aad kala kuu imanayaan kiisaska aad qorayso, Ilaahay uga cabso, laaluush ha ku qaadanin ummadda kiisaska iyo dembiyada dhacaya ee laguu keenayo. Maanta kursigaad ku fadhidaa, sarkaal hebel baa tahay, waxaa tahay saldhiggaa ninkii joogay, waxaa tahay booliska ninkii haystay, berri ma ahaanaysid, xilka waa lagaa qaadaya. Wixii khaldane aad samaysayna ilaa qabrigay ku daba soconaya. Haddaad ciidan haysato oo mas-uul ciidan tahay, mushaharaadka ciidanka iyo askarta, waxyaalaha beenbeenta, isdabamarinta iyo waxyaabaha iyo khaladka iyo cadaadiska iyo waxaasoo dhan iska ilaali. Waxa weeye haddaad tahay ninkaaba qabiila, ummadda cadaalad ku maamul iyo diin Ilaahay. Xeer beegti balaaye ah ummadda ha ku maamuli. Qof baa dhimanaya, meelaha masaa'ibtu inaga haysato magtaa ka mida. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka magtiisa dadka dhexalkiisa le baa iskale. Haddii qofka la dilo, saddex khiyaar baa yaalla: in la qisaaso iyo in magtiisii haddii alla idmaayo la qaato oo kii dhiigga lahaa uu cafiyo, iyo inuu iskaba cafiyo. Dee waxba mag iyo qisaas baanu ka qaada. Rag baa halkan usoo fadhiya odayaal ah, magtii 100kii halaad ama wixii dee lagu heshiiyo ee qofkii dhintay laga qaatay ayay halka usoo fadhiyaan. Dadkii maydkan dhiiggiisa lahaa, agoontii iyo maatadii, waxaa la siinayaa 50% ama 60%, qabiilkaa ku heshiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi ma aha agoon xoolaheed oo xaaraanay cunayaan, dhuxulo dabay liqliqayaan. Qofkii dhinta ee la dilo magtiisa waa dhaxal, waa dhaxal. Laakiin waxay leeyihiin qabiilkii, sida magta marka la bixinayo loo wada bixiyo, marka la soo qaatana, bal caqliyadda fiiri, marka la soo qaato magtana dee sidii ha loo qaybsado, oo intii dhiigga iyo dhaxalka lahaydna dadku reeruhu waa isdhaamaan. Reeraha qaar baa 35 isa siiya, qaar baa 50 isa siiya, qaar baa 70 isa siiya. Waxaasoo dhan waa xaaraan. Kuwa cunaya odayaasha ah, ama cuqaal ha sheegteen ama ningarbood ha sheegteen, ogaada xoolo agoomeed baad cunaysaane. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim annaar. Naar bay dhuxulay liqliqayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayay, caanabaas ninkii dhama carruurtay ka laysaa buu ninkii shaacirka ah. Waa waxa dadka caynkaa ku shaqaystay carruurahoodu u derderan yihiin oo dadkooduna u baaba'san yihiin, ila waa dad cunaya dad dhiiggii iyo dhexalkiisii bay cunayaan. Arrintaa ha laga waantoobo. Waxaa loola baxay magac la yidhaahdo hawl. Hawl baa la yidhaahdaa. Hawl, hawlku waa baab kale. Ma 40 halaad baa hawl ah? Ma 35 halaad baa hawl ah? Waxaa ku sheekeynaysa fiir.
Waa wax aad u jeedid, aad u bareeraysid wey. Waa arrin khatar ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa halis xoog lah kugu dhacaysa, iska ilaali. Afatadmacuuna, miyaa damcaysaan oo quudaraynaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum ay liajlikum diin, waqad kaana walxaal qad kaana ay ahaayeen, fariiqun kooxi ay ahaayeen, fariiqa iyo kooxdaasoo minhum iyaga ka mid ah, yasmacuuna kuwa maqla ay ahaayeen, kalaam Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, oo kitaabkii Towraad ahaa baa loo jeedaa. Uma dabeeto yuxarifuunahu, hadalka ay leexiyaan way bedelaan, min bacdi maa muddo kadib caqaluuhu ay fahmeen, wa hum walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan. Waidaa waqtiga laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waa rumaynay. Waidaa waqtiga khalaa uu gooni noqdo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale, qaaluu waxay odhanayaan atuxadisuunahum, miyaad haddii Alla idmaayo uga sheekaynaysaan, bimaa kii miyaad uga sheekaynaysaan oo haddii Alla idmaayo uga warramaysaan, fataxa Allaahu Alle uu furay, calaykum korkiinna. Kitaabka Ilaahay baa Alla idin siiyey, Towraad, tilmaamaha nebiga Allah idinku sheegay. Aamusa, aamusa, war iska sheegina, Maxamed baa saasa iyo afkiinna mar qura yaan laga maqlay. Sow Ilaahay wax ma oga subxaana wa tacaala? Ma Allah wax ka qarsoon yihiin? Alle subxaana wa tacaala maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun kayfa ida kaana kayfa yakuun, Ilahay wuu garanaya wax walba, waxba kama qarsoona. Wa cindahu mafaatixu lgayb laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqudu min waraqati ila yaclamuha. Wax ka qarsoona Ilahay ma jiro subxaana wa tacaala. Wuxuu bimaa wixii fataxa Allaahu Alle uu furay calaykum korkiina, liyuxaajuukum inay idinkula doodaan daraaddeed, war miyaad ugu sheegaysaan, bihi waxaa Ilaahay idiin furay, cinda rabbikum Rabbigiin agtii ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluuna, war miyaydinaan caqliyaysanayn oo halka xaajada laydinkaga helayo miyaydinaan garanayn? Awalaa yaclamuuna, waa yaabe, miyaanay ogayn, ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay, maa ay alladii kii inuu og yahay, yusiruuna ay siraysanayaan, iyo wamaa kii yuclinuuna ay yuclinuunahu ay muujiisanayaan, Alle inuu og yahay miyaanay ogeyn subxaanahu wa tacaala. Wa minhum ummiyuuna, wa minhum waxaa ka mid ahaaday ahlu kitaabkii nimankii Yuhuudda ahaa, ummiyuuna kuwa aan waxba garanaynin ayaa ka mid ahaaday, ummiyiin kuwo ah baa ka mid ahaaday, laa yaclamuuna kuwaasoo aan garanaynin, alkitaaba kitaabka aan garanaynin, ilaa walaakin amaaniya, amaaniyi didiile iyo mala awaal mooyaane. Wa in hum ay maahum iyagu ma ahaanin, ilaa yadunnuuna kuwa wax malaynaya mooyaane kuwo kale ma ahaanin. Alla halkan wuxuu ka warramayaa nimankan waxaa ka mid ahaaday Yuhuudda ah ummiyiin kuwa ah. Ummiga waxaa la yidhaahdaa alladii laa yaqra' walaa yaktub, kuwa aan waxba qorin waxna akhrin ayaa nimanka ka mid ah. Waxaa ummi loogu bixiyey mansuubuuna ila alummi, hooyadood baa loo nisbeeyey, waa sidii hooyadii ku dhashay, waxna ma baran, halkaas kuu soo taagan yahay. Ilan qofku markuu hooyadii dhashay waxna ma akhriyo waxna ma yaqaano, laakiin mar dambaa waxbarasho lagu daraa, waxbuu bartaa, kolba meel buu gaadhaayo, aqoontiisu si unbaa Ilaahay ka dhigaa. Marka nimankani waa ummiyiin. Nimankan ummiyiinta laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkan Towraad ah waxba ka garan maayaan, ilaa amaaniya. Istinaha marna munqatic waa laga dhigi karaa, laba macnaa ku jira xagga tafsiirka. Ilaa amaaniya in la yidhaahdo waa jamcu umniya, akhrin ay qiraa'atan, ilaa amaaniya akhrin mooyaane, way akhrin karaan keliya, wax kale meeshii kama yaqaanaan, way akhrin karaan laakiin micnihiisii iyo waxba ka garan maayo. Ama nimanku waa mala awaal, waa mala awaal waxaan ay meesha ku hayaanoo waxbay iska didiilinayaanoo kitaabkan waxba kama yaqaanaanoo halkani sheeko iskala soo fadhiya. Haddaanu anagu Yahuud nahay, saanu u dhannahay ahlu jannaanu nahay. Haddaanu Yuhuud nahay, shacbullaahi almukhtaar baanu nahay, dadkii Ilaahay doortay ee dunidan ugu fadli badnaa. Ilaah wuxuu nafgeliyey annagaa Yuhuud a weeyaan. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay ubadkiisa iyo kuwii uu jeclaa ayaanu nahay. Lan yadkhula.
Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno maba gelayaba qof aan yuhuud iyo nasaare ahayn, janno ma gelayo. Muslimiinta tan meesha waxba kuma hayaan. Naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'u. Mala awaan iyo sheeka iskala soo fadhiya, saasaanahay, saasaanahay, caynkan baanay, waa caynka kan. Waxaa la mida qofka reer wanaagsan ka dhashay oo ahludiin ah, laakiin isagu ka baydhay. Dad culimo ah buu ka soo jeedaa, dad ikhyaalu ka soo jeedaa, laakiin isagu salaad iyo cibaado iyo diin shaqa kuma leh. Markaasuu le, aniga aabbahay sheekh hebel buu ahaayo, nin tufku khayra ah oo awowgay nin caalimu ahaayo, waa kaasoo. War aabbahay awowga ii kaadiyo, adiga maxaa tahay hadda? Adiga maxaa tahay? Adiga ma tukataa? Adiga Ilaahay ma ku xidhantah? Adiga diinta iyo khayrka ma ku wanaagsan tahay? Aabbaha iyo awowga waa dadaaleen, Ilaahay ha u naxariisto, khayr bay shaqaysteen. Maxaa waddadoodii kaa duway adiga? Waadba sheeganaysaa, waddadoodii maxaa kaa duway? Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa qofka muslimkaahi in uu ku noolaani mala awaal. Ilaahay waa qafuur raxiim. War salaada maa tukatid? Maxaa salaada u tukan weyda? Ilaahay qafuur raxiima, waa tukanaya. Dadkuba inteebaa aan tukan jirno hadda salaada wada bilaabay. Jaamacba hadduu salaada bilaabay, Yuusufba hadduu bilaabayo, Ibraahimba hadduu bilaabayo, dad buu iska xisaabsanayaa kale aan shaqadiisaba ahayn. War dadkan aad tirinaysa iska daya, adigu maxaa u tukan weyday salaada? Oo Ilahay uma ka cabsi subxaana wa tacaala. Maanu iska qafuur raxiim oo Ilahay subxana wa taala. Ma adiga Ilahay maxaad iiga dardaar warinaysaa? War khamriga maa iska daysid? Waa iska daynayaa khamriga, iiga soo ducee. De maxaa lagaga soo ducee? Ficil baad u baahan tahay. Jooji horta marka hore khamriga aad wadid, ducadu markaas wax qabanaysaa wixii. Marka qofku, war maa zinadan iyo xumaanta iyo qurunkan iyo iska daysid? Waa la iska daynayaa, laakiin dee rag soo wada mar geel jiray muxuu odhan jiray? Yani geel jiray walba waxaa soo mar laba jir soo wada mar buu ku odhanaya. War ma geel baa hadda la joogta adiga? Ninkaa weyn oo 50 jirkaa tahay, maxaa laba jirkaa geel soo mar maxaa keenay hadda meesha? Geel jiraa tahay hadda. Sheeke khiyaali ah weeye. Marka mala awaal buu iska dhaadhicinaya. Markaasaa tidhaahda, markaad tidhaha gabadhii maa xijaabatid, waa xijaaban doona sheekh, maxaa iga muuqday kuleeda? Soo waxba igama muuqdan anige. Maxaa kaa muuqan waayo? Soo kuwa cagahaaga iyo lugahaaga iyo shafkaagu banaanka yaalla, maxaa kaa muuqanaya? Yacni qofku inuu ku noolaado mala awaal sax ma aha. Sidaa awgeed baa arrintaasa Ilaahay ka digaya. Waa wixii ay Yuhuuddu ku baaba'day, wixii Yuhuuddu ku baaba'day weeyaan. Ummiga marka nabigu wuxuu yidhi: annaa ummatun ummiya laa naktub walaa naxsib. Annagu ummad ummi ah baan nahay buu nabigu yidhi. Carabtu u jeedaa, waxna ma qorno, waxna ma akhrino. Xilligaasuu nabigu ka hadlay. Laakiin waxay ku fiicnaayeen carabtu oo la yaab ku lahaayeen xagga xifdiga, dad xifdi badan, mar waxay arkaan ama maqlaan way qaban jireen. Sidaa awgeed baa markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagu ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, haddana mucjisuu ahaa. Isagoon waxna qorin waxna akhrin, adduun iyo aakhiraba waa ka warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka isaga fii xaqihi, isaga nebigu inuu ummi yahay wuu ku ammaanan yahay. Waxyi baa Ilaahay samada uga keenay, isagoon waxna qorin waxna akhrin, adduun iyo aakhirana waa ka warramaya. Laakiin cidda aan nebiga ahayn waa ku ceeb. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waa ceeb, ceeb bay kugu tahay. Waa inaad waxna qortaa, waxna akhrisaa weeyaan. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun bu Alla subxaana wa tacaala. Xikmad Ilaahay uu uga jeedayo, hadduu wax qoro oo wax akhriyo, waxaan isagaa soo qortay odhan lahaayeen nimankii gaalada ahaa. Isagaa soo akhriyey waxa kan, isagaa soo guuriyey, isagaa soo qortay bay odhan lahaayeen weeyaan. Waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka in dadku ay ku dadaalaan wax qorada iyo waxbarashada. Tacliinteenna meelaha ay ka dhutinayso waxaa ka mid a alqiraa'a waalkitaaba, qoraalka iyo akhrinta. Qofkuna waxbarashadiisu bawsi bay noqonaysaa haddaanu qoraalkuna u saxnayn, akhriskuna u saxnayn. Sidaa awgeed waxaan aad u dardaarmaynaa mucallimiinta iyo madaarista qur'aanka iyo ragga aadka u wanaagsan ee khayrka qabee ka shaqaynayeen ku hawshaysan ummadda diinta baridooda inay xoogga saaraan hingaadda, oo dadka hingaadda aada loo baro, inay xoogga saaraan aad bay muhiim u tahay arrintaasi. Arrintaas haddii aan dee hingaadda qofka loo dhigin, dee halis bay noqonaysaa arrintii. Qofka waxaa laga yaabaa inuu waxbaba garanaynin, wax akhrintu ku adkaato bay dhacaysaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday yuhuuddii ummiyuuna, kuwo aan waxba garanaynin, laa yaclamuuna, kuwaasoo aan garanaynin, alkitaaba, kitaabkii aan garanaynin, ilaa amaaniya, ilaa walaakin amaaniya iyo diilo iyo mala awaal mooyaane. Wa in hum ay maahum may ahaanin Ilaa yadunnuuna, malo ay malaynayaan mooyaane wax kale ma ahaan buu Alla yidhi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.